Dagaal adag oo dhex maray Endrick iyo ninkii Ashraf Xakiimi ahaa ciyaartii habeen hore Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Lyon. Dagaal adag oo social media ah oo ka dhex qarxay Walcott iyo ninkii Evra ahaa. Mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo u dhacday heerka labaad. Toni Kroos, Lamine Yamal iyo Marquinhos oo gebigoodba aruursadeen xalay dhammaan qaaradda Yurub biladihii laga dhigayba. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogtay, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ku socdaa wadada 10,000 oo subscribes. Waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo dhigto, sidoo kalena muuqaalka like-ta noogu qurxiso. In dhanoo muuqaalka aad like saartaa waa in dhanoo asxaabtaada qaar ka mid ah ay noo imaadaan. Markaa muuqaalka like saartana, waxaa kaasii codsanaya inaad sii share garayso, asxaabtaada kale halkaan noo keento, maadaama badanaa meesha aan ugu hadalno football newska. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiibada TikTok. Ayagana haddii hadda meesha imaan doonaan, waxaan u sheegayaa, war TikTok cilada ayaa iga soo wajahday halkaas. Waxaa laga yaabaa inaan kasoo guuro gebi ahaan barnaamijyada aan kusoo gudbin jiray TikTok, inaan kusoo gudbiyo oo kadibna saddex muuqaal maalintii soo dhigo. Marka waa isfaaniya umalaynaa. Dhalinyaro, subscribe ka dhigta YouTube-kana, gambaleelka furta. Mar kasta meeshaan waxawaa newsku waa soo dhacaa, anytime waa iska soo dhici karaa. Waana mahadsantihiin. Haddaba dagaal iyo muran yar oo dhexmaray ninkii Endrick ahaa iyo Ashraf Xakiimi ciyaarta habeen hore PSG iyo ciyaareen kooxda Lyon, weliba PSG garoonka loogu imaaday la garaacay. Haddaba ninkii Ashraf Xakiimi ah oo aada u xanaaqsan ficilada uu sameynaya ninkii Endrick ah ayaa bilaabay hadalka, oo Ashraf Xakiimi wuxuu ku leeyahay, "Adiga jooji wax ka baxsan kubadda cagta." Yacni Ashraf wuxuu ula jeedaa taageerayaasha hala challenge garaynin. Markaas ayaa Endrick ugu jawaabay, "Weli waxaan ciyaaraynaa kubadda cagta." Ashraf Xakiimi oo aada u xanaaqsan ayaa dhahay, "Haddii aad u gudubto taageerayaasha oo aad samayso wax ka baxsan kubadda cagta, aniga waad iga xanaajinaysaa, ogow." Endrick ayaa ku jawaabay, "Dabaaldegu waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Haddii aan dhaliyo gool, waa inaan dance gareeyaa, sababtoo ah Braziliyaanku ma daayi karaan jaaska. Yacni inaan dhiilno oo aan niikino ma dayn karno," ayuu ku leeyay ninkii Endrick ahaa. Ashraf Xakiimi oo hiidka gaaray ninkan wax kale laguma haysto. PSG inta garoonkeeda ugu imaaday ayuu inta goolla ka dhaliyay, goolla ku caabiyey, kadibna taageerayaasha inuu dul tagay oo laabtaasoo gashtino. Ninkaan malagaaga sheekeynaya Endrick. Endrick hadda maa baranaya walaalkay. Maxaa ninkan yacni ii sheeg oo taageerayaashan ugu dul haystay? Halaasaa lagu haystaa weli. Xitaa hiidka waxaa gaaray ninkii Enrique ahaa oo ninkaa diiday inuu salaanta ka qaado. Ar footballer, mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ama kooxaha yacni ugu fiican ee horyaalka Premier League ayaa la xaqiijiyay gebi ahaanba inay shubtay oo heerka hoose u dhacday. Kooxda Wolves maxaa ku xasuusataa? Wolves wuxuu u dhacday horyaalka heerka labaad ee Premier League ayay u dhacday, waana la xaqiijiyey. Xilli ciyaareedkan waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee heerka hoose u dhacday ayay noqotay. Lamine Yamal xalay wuxuu qaatay daa'irka ugu fiican 2025. Weliba abaalmarintaas waxaa lagu bixinayay magaalada Madrid ee caasimada ee dalkaas Spain ayaa lagu bixinaya. Weliba halkaas waxaa kooxda PSG lagu siiyey kooxda ugu fiican ee sanadka ay qaadatay Paris Saint Germain. Toni Kroos ayaa isna bilad qaatayo. Bilada Toni Kroos waxay ahayd dhiirigeliyaha ugu fiicnaa 2025. Yacni ciyaartooyda ayuu dhiirigeliyaayo, hadday noqoto inuu tababaro siiyo, hadday noqoto inuu media ka dhiirigeliyo, hadday noqoto in yacni siyaabooyin kala duwan hawada wax uga mariyo. Yacni dhiirigeliyaha ugu fiicnaa ee 2025 ayuu Toni Kroos meeshaa ka qaatay. Gavi oo xarunta ku sugnaa oo abaalmarinta lagu bixinaya ayaa la weydiiyey, Lamine Yamal miyuu kusoo xusuusiyaa yaraanta Neymar Junior? Gavi wuxuu ku leeyahay, "Haa dabcan, sababtoo ah Neymar markuu yaraa wuxuu kubadda ku ciyaari jiray xirfad joogto ah, dribbles, cabsi la-aan iyo sidoo kale kalsooni." Markaa fiiriso Lamine Yamalna, Neymar isaga wax badan ayay wadaagaan oo waxaa jiro isku ekaasho. Markii aad daawanayso Lamine Yamal waqtigan, waxaa yacni dib u xasuusanaysaa Neymar yaraantiisa, ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed Yamal waxaan leeyahay, ha bedelin sida kubadda cagta u ciyaarto, yacni weli waa ku raaxaystaa adiga daawashadaada. Sidoo kale joogtay qaab ciyaareedkaaga, cid kalena ha ku mashquulino, kubadda cagta ku raaxayso, ayuu dhahay ninkii Gavi ahaa oo yacni cimaamada ku tuuray ninkii Lamine Yamal ahaa. Haddaba ma ogtahay Gavi maalin dhaweyd wuxuu dhahay Neymar Junior waa ciyaaryaanka former ever ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, xitaa Messi ayuu ka fiican yahay, Ronaldo ayuu ka fiican yahay, ciyaartooy kasta oo kubadda cagta soo ciyaaray ayuu ka fiican yahay. Hadda way adag tahay marka Gavi in uu ku tuuraayo ninkaa Lamine Yamal ah cimaamada. Haddaba Lamine Yamal oo ka hadlaya Lionel Messi, Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, runtii isagu waa mid ka mid ah haliyeyda kubadda cagta. Dadka qaar waxay u yaqaanaan inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta, laakiin anigu wuxuu ii yahay kan ugu fiican kubadda cagta, uu ku leeyahay. Cunug kasta oo mustaqbal ku leh kubadda cagta oo hadda soo baxaya, Lionel Messi saameyn iyo raad ayuu kuleeyahay, ayuu ku leeyahay.
Sababtoo ah markii aan yareyn oo aan joognay iskuulka, Leo intuu noo imaado ayuu kubadna la ciyaari jiray. Runtii isaga awaal weyn ayaan uga hayaa nolosheedu kuleeyahay. Ma aha keliya inaan idol ka dhigtay isaga ee waa qayb ka mid ah nolosheeda, ayuu kuleeyahay. Qof kasta Messi wuxuu ku ixtiraamayaa wuxuu ka qabsaday kubadda cagta, ayuu kuleeyahay. Runtii aniga waxaan rabaa inaan noqdo sida Lionel Messi oo kale, wadadoo maray ayaan rabaa inaan mara, ayuu kuleeyahay ninka Lamine Yamal ah. Runtii isagu aad baan u jeclahay, ayuu kuleeyahay ninka Lamine Yamal ahaa, sababtoo ah Lamine Yamal waxaa usoo qabeeyey Messi walaalkey. Markuu yaraa ninkan Messi ayaa intuu boorka ka jafjafay, kadibna biyo usoo qaatay, dhabta saartay, kadibna u qabeeyey. Waa qayb ka mid ah marka xirfadda Messi ayuu ninkaa hadda wataa. Wadada Messina hadda waa hayaa. Cabsi la-aanta kubadda ku ciyaarayana Messi oo ka keenay, sababtoo ah Messi ma cabsado isagu markuu ku jiro gudaha garoonka. Soomaalida hore ayaa waxay u dhahday: "God khiyaana ha qodin, haddii aa qodaysana ha dheereyn, oo hadhow ku dhici doontida naftirkaa ma ogiday." Ninkii Enrique ahaa oo god khiyaano qotay, kadibna hadda isaga calaacalaayo oo buuq iyo qaylo meediyaha lasoo fariistay. Haddaba ninkan aa ujeedid wuxuu ka cawaadayaa in kooxdiisa PSG 27 maalmin gudahood ay ciyaari doonto sagaal kulan. Waa aad iyo aad wax u adag waay. 27 maalin, xitaa hal bil ma dhama, sagaal match ayay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta PSG. Sababtu maxay tahay marka? Ninkan isagaa isku keenay intuu ka fikiraya Champions League oo kooxaha Premier League dhan intuu qabtay gebigoodba isku daba daray, kadibna ka reebay tartanka, Liverpool u dambeysay, ayaa ninkan hadda wuxuu ka cawaadayaa tartamada u haray. Haywaaya malagaa kansalaa. Ninkan wuxuu samayn jiray markuu la ciyaaraya oo kale Chelsea Champions League, horyaalka waa la ciyaaraa, maogtahay? Sabti oo kale horyaalaa la ciyaaraa, kadib Arbaca waxaa la dhiilaa Champions League. Tusaale hadda oo kale PSG horyaale yani Sabti waaye, horyaalka waa inay ciyaartaa, kadib Arbacada waxay la dheelay Chelsea Champions League. PSG marka waxay sameynaysa oo codsanaysa, warqad diraysay in kulanka Sabdiga ay dheelayaan gebi ahaanba laga baajiyo oo ay nastaan, kadib Champions League isku diyaariyaan, halka kooxda Chelsea eed oo ayaga la ciyaaraysayna ay horyaalka ciyaareen. Marka meesha daal ayaa jiro oo kooxda Chelsea markaa way daalan tahay. PSG na toddobaadka ma aysan soo ciyaarino. Kadib home iyo away sideed gool ayaa la geeyey kooxda Chelsea. Taas marka waxay qayb ka ahayd nasiinada toddobaadka ee PSG ay qaadatay. Haddaba Enrique kulan kasta oo sidaa oo kale Champions League oo ciyaaraya wuxuu qaadanaya fasax si loogu baajiyo kulanka. Liverpool sidoo kale labada game nasiino weyn ayuu qaatay, weliba wax farqia uma dhexeyn. Markuu Liverpool la dheelaayo Sabdi waanisanaya, Liverpool horyaalay soo dheelaysa, home away afar gool, xitaa hal gool way ka dhalin weyday. Marka khiyaanadaasuu sameeyey. Hadda Enrique wuxuu la soo fariistay marka oo uu ku leeyahay: macquul ma aha 27 maalmood gudahood inaan sagaal kulan ciyaarno. War anaga bini aadan somaniye, war anaga noo naxariista uu taagan yahay. Ha kaa saarto kulan kasta adigaa baaqsanaya. Champions League ciyaaray, kooxaha waa xasuuqi, waa reebay kooxaha Ingiriiskana inta isku qabato dabada kabada mare. Kadibna waxaa leedahay 27 maalmood gudahooda waxaa ciyaaraya sagaal game. Macquul maa, intee ka dhacday? Ha kaa saarto. Weliba jugtad waa kugu bilaabatay, Endrick iyo Leona kugu bilaabeen oo habeen hore garoonka in lagugu imaaday aa lagu garaacay. Ama horyaalka dhiib ama Champions League dhiib, walaalkii, wax u dhexeeya haba yaraate ma jirto. Hadda waxba ha qeylinin adiga. Dagaal adag oo dhexmaray ninkii Evra ahaa iyo ninkii isheeg Walcott ahaa. Kadib Walcott maalin dhaweed markuu dhahay Arsenal waxay la mid tahay Manchester t 2008-dii. Haddaba ninkii Evra ahaa aa inta la soo qabtay meedii la horkeenay aa la dhahay: war Walcott wuxuu dhahay Manchester t 2008 iyo Arsenal 2026 waxba isma dhaamaan oo isku egyihiin, kaliya farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in Arsenal aysan wax kooba qaadayn, Man Unitedasna ay koob qaadayso. Bal ka waran Evra la Evra nin waalan waaye, nin fiyo maba aha. Arsenal lama tusi kara ninkan. Hal maraa wuxuu iska soo jaray: adiga misaaga tagaa stuudiohooga, yacni wareysigaaga gebi ahaanba ma iska dhaafaa oo ma iska baxaa? War siday macquul ku tahay in laysla barbar dhigo Arsenalshan hadda joogta oo aan aragno iyo Man United 2008-dii? Siday macquul ku tahay? War miyaan la kala xishoonayno kuleeyahay. Walcott xanuunka haaya ma garanayo kuleeyahay. Waa in dhimirka yacni laga baaraa ninkaas, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Arsenal hadda ciyaarta kubadda cagta mentality xumo ayay ku ciyaartaa, laakiin Unitedaas waxay ahayd koox awood badan oo labada yaqaan uu ku leeyahay. Tan kale waa raja beenaada ay ku nool yihiin dhammaan taageerayaasha kooxda Arsenal. Hadda ka hor soomaanan idin sheegin, daawashada kooxda Arsenal waxay la mid tahay daawashada Netflix, sababtoo ah iyaga mar kasta ay guuldaraystaan waxay ku dhahaan: waxaanu nahay sanadka xiga, sanadka xiga ayaa rabnaa inaan guulaysano. Sidaas lamid ah daawashada Netflixkana, filimanta markaa fiirsataan hadda kadib waxaad sugaysaa filimka xiga ee lasoo gelin doona. Marka waa sidaa oo kale, adigoo daawaday kooxda Arsenal waxay la mid tahay adigoo daawaday Netflix.
Walcott wuxuu khatar ku yahay bulshada dhexdeeda ku leeyahay inuu isla barbar dhigo Man United iyo kooxda Arsenal. Waa dhibaato weyn oo bulshada khatar ku ah, maskax aan u bedeli karto ku leeyahay. Walcott wuxuu khatar ku yahay gebi ahaanba caruurta yaryar ee mustaqbalka fog ka leh kubadda cagta inay ciyaaraan, sababtoo ah wuxuu hadda ku hadlaya way aaminayaan. Marka sida awgeed ninkan waa in uu mar kale soo fariisan TV-ga, kadibna oo waraysiyo bixin. Waa in laga qabtaa dhammaan baraha bulshada ayuu ku leeyahay ninkan, sababtoo ah waa ixtiraam daro weyn in Man United iyo Arsenal laysla soo barbardhigo ayuu ku leeyahay. Ninkii Evra ahaa hiidkaa gaaray, weliba aad ayuu u xanaaqay in Man United Arsenal lala barbardhigo. Wuxuu ku leeyahay, ma koox rajo beenaad ku nool oo sanad kasta sanadka xiga, sanad kasta sanadka xiga dhaha miyaa Man United dii 2008-dii awoodeeda aan naqiin lala soo barbardhigayaa? Taas waa qayb ka mid ah xanuunka maskaxda ku dhaco oo ninkan Walcott ahaa ayuu ku leeyahay. Marka waa in bulshada laga dhex qabtaa ninkan ayuu ku leeyahay. Javier Tebas, madaxweynaha horyaalka La Liga oo dhiirigelinaya kooxda Real Madrid. Tebas wuxuu ku leeyahay Real Madrid waa in ay dagaalantaa, sababtoo ah Barcelona ma awoodo in ay badiso inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Yacni horyaalka inta kulan ee harsan Barcelona ma awoodo inay badiso. Sidaa awgeed Real Madrid waxay haysataa chance weyn. Waa inaysan isdhiibin, waa inaysan niyijabin ayuu ku leeyahay. Real Madrid mar kasta way qaadi kartaa horyaalkan. Waa horyaal 9 dhibcood lagu haayo. Barcelona afar kulan hadda horyaalka duu dhiman yahay, Barcelona saddex kulan kamid a laga raaco waaye, kadibna saddex kulan kamid Real Madrid soo badiso, 9 dhibcood isla tagayaan. Markaas kadib El Clasico isla aadaa walaalkii 15-ka May. Marka macquul ma tahay? Ninkan wuxuu ka hadlayo waa madaxweynaha dhan ee horyaalka La Liga. Wuxuu ku leeyahay Barcelona ma badin karto oo ciyaaraha inta ka harsan oo dhan ma badin karto. Real Madrid waa inay dagaalantaa, kadibna ay adkaataa kulan kasta, way qaadi karaan horyaalka, waa inay tartamaan uu ku leeyahay. Waa madaxweynaha La Liga. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ilaa dhamaadka ay soo gaarteen, like-ta noo dhaafoo noo qurux barnaamijka. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wixii news football ahna nadkuugu imow, not TikTok, I am YouTuber. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.